Wuu noo marayaa dhammaan reer Hargeysa.
Kacdoon waxa la yidhaahdaa ma jira, kacdoonka jooji. Seven baa la isku ridaya, siidhigaanaad nala soo gashay, annagu maxay raanu naqaanaa?
May, waa ummadda shacabkaa loogu baaqayaa iyaga laftirkooda.
Ummaddu dee Alalaa bay sidataa, midi bay sidataa dhe, waa maxay?
Waxay doonaan soo qaataan.
Siidhi iyo Kacdoonkana sheegaysa.
May, waxay doonaan soo qaataan ayaga, maxaad leedahay?
Haddii culays la saaro jabaaddaa, waxaad ku tidhahdaa Hargeysa sevenku ha ka bilaabmo, oo Burcaha ka bilaabmo, oo Ceergaabaha ka bilaabmo, oo Berberaha ka bilaabmo, oo meel meele meelyay u gudbiday. Waa hadday dee bilaabaan ay foostogobolada hoosta ka wadaan. Laakiin wax garadka iyo culimada iyo dadka sharafta leh iyo dadka karaamada leh iyo dadka cisiga leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabaddaa ugu macaan, gobonimadaa ugu wanaagsan, garashadaa ugu wanaagsan. Dhammaan waa wada aragtaan. Nin kale waan dagaalamaya, dadkuna way iska celinayaan. Wixii aad ka hesho buurta Gacanlibaax iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo in meesha lagu yidhaahdo Gabiley iyo meesha lagu yidhaahdo Boorama iyo Diladee, intii ummaddii qola iska tagtay oo Dhulmaanta iyo Warsangeli iskaba tago gashayo, masaajidadii dumisoo, ummaddii qaxisayoo, dhammaan waa la wada arkaay. Wa intan dhexee soo hadhayna, wixii aad ka hesho waxba ha naga siin, gal meeshaad gelaysi. Waxgaradkana waxaanu leenahay culimada sheeganaya in sulaadiinta, war hadday idinka dhab tahay dhammaan meel ha loogu soo wada jeesto. Haddii kale reer weliba ha isdifaaco oo difaaciisa meel haga galo, deegaankiisana ha goosto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa taan ka hadlaya baabo, waa taan ka hadlaya weeye. Waana
Laakiin waxbaa kacayay, waxbaa shiidi, waxba la shiidi maayo. Seven baa la isku ridayaa de seven.
Maya, eeg, ama seven ha la isku rido ama waxa weeye micir ha la isgeliyey. Yacni waxaan kaaga wadaa un waar buurtuu la saaran maayo dee. Burcana way imanaysa, Hargeysana way imanaysa, weliba Hargeysay baa imanaysa madaxtooyada oo Muuse fadhiyo. Dee Muusena madaxtooyada casiir ku cabi maayo baabow, baan ummadda u sheegaya, ummadduna hawsha la wadaa. Muusena madaxtooyada casiir ku cabi maayo, dee ragna buurta saaran maayaan, madaxtooyada loogu
Gobol iyo Somalilandba dib loo arki maayo, Somalilandba dib loo arki maayo.
Madaxtooyada loogu soo gelayaa. Kacdoon baa Hargeysa ka socda, hortiisa madaxtooye horteedaa la tegayaa, waa loogu gelayaa. Ka qayb qaata bulshada reer Somaliland ee kacdoonka. Sababtu waxay tahay cidda inagu maanta Somaliland baynu xoraynaynaa, muslimkaasaynu xoraynaynaa, gabaarid iyo rajiimka xumaaday baa laga xoraynaya baladegada. Marka waxa weeye xaq bay u leeyihiin dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan inay maanta is xoreeyaan, gacmaha isqabsadaan, kacdoon sameeyaan.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Waxay soo qaadanayaan, waxay isku difaacayaan ayaga u taallaa, laakiin
Gudoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Salaadii casir baa taagan, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Gudoomiye Baabulahi Maftuux, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo tuko, salaadaada iska bixi. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya. Waa dhammaan waxa weeye kacdoon ballaaran baa ka socda caasimadda Hargeysa, halkaas waxa weeye mudaharaad weyn laga samaynayo idinkoo gacmaha haysta. Dhammaan reer Somaliland oo dhan ka qayb qaata, waxa weeye la shaqeeya
Gobol iyo adduunka oo dhan iyo ummadda oo dhan, gaal iyo muslima, dowladdan way la yaabtay. Ceerigaabay ka socotaa, Burcay ka socotaa, Berberay ka socotaa, Hargeysay ka socotaa, meel walba way ka socotaa.
Baabulahi, mid baan kuu sheegaya, mid baa kaa ilaamay, ugu muhiimsanayd mid baa kaa ilaamay, maqlaysaa?
Ah.
Ninkii haystay ciidamada Berbera, ninkii haystay oo ahaa nin Muuse Cabdallah Garxajisa, waa laga bedelay. Waxaa lagu bedelay abtigaayoo Ciise Muuse ah. Baladeeg hadda.
Waa isla mid yihiin.
Maxaad leedahay reer Maxaad leedahay?
Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle waa isla mid, waan garanayaa. Waxa weeyaan siyaasaddii qaaxo waa tii Muusiyeyna kahin, waan aqaanaa. Ama Muuse Cabdalle ha ku bedel, ama reer Caynaashe ha ku bedelo, ama Jibriil Abukar ha ku bedelo, ama mid walba hantolo jooga ha ku bedelo, ama mid ina Cabaashe ha ku bedelo, ama Alaxalaax ha ku bedelo, ama ha ku bedelo Hamug, ama Ciise Muuse ha ku bedelo. Wax kastood ku bedeshaba, nin walowba waxaad ogaataa in ragga jooga in buurta Gacanlibaax ay yihiin Muuse Bixiina kaahiye, raggii qaaxo tan iyo soo qabsaday labi sagaala iyo tan iyo Higladi iyo tan iyo Bulcaduuri iyo tan iyo Balaaye iyo tan iyo Balligubadle iyo tan iyo meel walba joogay. Marka waxaan idiin sheegayaa uun, haddii sidaa la sameeyey, haddii mid qabiil lagu reebay, haddii waa qurinkoodii, annaga waxaanu idin leenahay nabadda ayaa macaan, nabadda ayaa wanaagsan. Haddaad say garan weyday, nin walba wadkaagu wuxuu yaallaa buurta Gacanlibaaxay gal.
Baabulaahiyow, Muusaa lagu socdaa, rajiimka xumaaday iyo gabaar ridan baa lagu socdaa.
Waar dadku way maqlayaan, wayna arkayaane kii raacaya.
Abtiyaashaa buu raba dabka geliye. Abtiyaashaa maxaad leedahay? Si toosa looga hadlaya inuu Muuse xaabo ka dhigtuu rabaaye.
Waxaan leenahay Saacadahan oo kale
Miyaadkaas
markaan ummadda la hadlayno, abtiyaasha ummaddu bay ka mid yihiin. Markaan ummadda la hadlayno, waa ninkii soo raacaya cadaalad daraduna soo raac, abtiga baa hawo. Kii cadaalad darada soo raacaya iyo adeerka ee jin dagaagayuna soo raac.
Labadiinaba waxaa idiin qoran mar bartaa laydinkaga dhufta dee, annaga wax kale ma garanayne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa ku salaamaya.
Xaq iyo baadilkii baa la kala saaraya, xaq iyo baadilkii.
Waa dhamaystay.
Aadna waan kuu salaamaya.
Baabulahi Maftuuxow, aad baa ku salaamaya. Iska soo tuka adigu. Waa dhammaantiinba. Waxa weeye waxaan idiin sheegaynaa Maanta waxa weeye horta meesha rajiimka xumaaday gabaaridan baa la iska qabanayaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye reer duulimaad lagu yahay si gaara ma jirto, laakiin Muuse waxa weeye cid difaacaysaa maanta ma jirto. Cidluu taagan yahay, cidluu taagan yahay xaqudirirka iyo waxa weeye dhammaan waxa weeye xooga gacan libaax. Waxa weeye Muuse banaankaasuu yaallaayo. Maanta waad arkaysa suldaankiisii guud waxa weeye iyo dhammaan salaadiinta Somaliland wixii ka baxay waad arkayseen. Farahaasaa looga wada taagtay, farahaasaa looga wada taagtay. Waxa weeye cid la socotaana ma jirto, cid u haystaana ma jirto. Waxa weeye maantana Somaliland wax badan baa la isku fahmay, dadku wax badan bay fahmeen, dadku waa update weeye. Marka dadka waxaa leeyahay bulshada Somaliland, waar wax fahma, waar update ahaada. Waxa weeye waxaan waa masiirkiini weeyaan, masiirkiini weeye. Waxa weeye cadaalad darro diida, sharci darro diida, intaas baa la diidan yahay. Waxa weeye dhammaan xoogaga gacan libaax waxaan leeyahay halkan hambalyo baan uga dirayaa, ballaaran baan uga dirayaa xoogaga gacan libaax, hambalyo ballaaran baan uga dirayaa nimanka xaqudirirka ah ee cadaalad darrada diiday, ee sharci darrada diiday. Cid cadaalad darrada yeelaysaana ma jirto, cid sharci darrada maanta hadduu ilaa Muuse doorashaan qabanaya cid gelaysaa ma jirto, cid doorasho ka rabtaa ma jirto. Muuse waxaa laga rabaa inuu meeshaa dhaafo. Waqtigiisii wuu qaatay, waqtigiisi waa ka dhacay. Muuse waxa qura u bannaan inuu iscasilo, waxa qura Muuse u bannaanay waa inuu iscasilo. Cid doorasho ka rabtaa ma jirto, cid cadaalad ka rabtaa ma jirto, cid sinaan ka rabtaa ma jirto. Muuse one way ticket baa u go'an, hal max baa u bannaano inuu maanta iscasilaa u bannaan, uu meeshaa banneeyo. Waqtigiisina wuu dhammaaday. Waxa weye sharci darruu ku fadhiyaa. Taas weeye ummadda reer Somaliland intaas baanu sheegaynaa. Waa dadku waxaa leeyahay wax fahma, waa update noqda. Waxa weeye waa xaqaa guulaysanaya. Waxa weeye jabhadan iyo waxa weeye nimankan xoogaga gacan libaax waxa weeye waxba laga qaadi maayo kuwan maanta. Waxa weeye halkaa maray dhammaan waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaa leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland, waxaa leeyahay weliba caasimadda Hargeysa si gaar ula hadlaya, ka qayb qaata kacdoonka shacab ee waxa weeye ka gilgilanaya waxyaabaha ka socda, waxa weeye cadaalad darrada iyo sharci darrada Somaliland ka socda, ka qayb qaata. War idinkoo gacmaha is haysta la shaqeeya, la shaqeeya abaanduulayaasha idinla soo xiriiri doona. Madaxtooyadu ka dhacaya oo baarlamaanku ka dhacaya oo waxa weeye Hargeysana sharaab iyo shaah lagu cabi maayo, madaxtooyada shaah lagu cabi maayo sharaab. Waxa weeye midda ugu dambaysa kusoo gunaanadaya waa dhaqaalihii bixiya lacagta. Laba mashiin baa deg ayaa lasoo iibinayaa degdega arrimaha horumarinta. Laba mashiin baa lasoo iibinaya, biyaa meel fog ku tuuraya. Lacagtii Liibaan Alcadaala koontada idiin soo qoray ku dira. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye dhaqaalaha, dhaqaalaha bixiya, lacagta bixiya baanu leenahay. Waxa weeye ku dira koontadu Liibaan Xuseen Alcadaala idiin soo qoray, Facebookiisay taallaa. Koontada lacagta lagu diray waa koontada. Dhammaantiin aad iyo aad baa idin salaamaya. Ka qayb qaata, ka qayb qaata. Maanta waxaa la badbaadinaya qaranka Somaliland baa la badbaadinaya. Waxaa laga badbaadinaya Heego iyo Muuse iyo Gabaar Riidan baa laga badbaadinaya. Heego iyo Muuse laga badbaadinaya. Waar baab maanta dhan halka saaraa waan kusoo qabanaya. Waar baab yaa baray sida dadka loo soo qabto? Waar inaa anaa soo qabtay baabka, adna haddaan kusoo qabanayaa. Anaa soo qabtay baabka, inaan isagu inuu soo qaban. Cismaan Cumar Dolla waanu diray. Cismaan, haddaad joogto soo qabso, waan kuu soo diray. Adigu inaad kelmaddaa tidhaahdiye ninka odaygaa inay faahiyaan u baahanay, faahiya, faahiya, faahiya. Faahiyaan u baahanay. Soo goor waa kasoo kan qoraya. Yaar waa kuu soo diray, adiga soo qabso hadaad waqti hayso weeye. Taana ka bixin inaad kelmadda aad tidhaahdid ku saabsan arrinteena abaabulkii wacyigelinta. Waa dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ku xidhnaada page-ka, follow dhaha. Halkan wax warbixin badan baad ka heli doontaan, warbixin badan baad ka heli doontaan oo ku saabsan arrimaha Somaliland halkay maanta marayaan iyo marba update-ka u dambeeyey, wararka u dambeeyey baa halkan kala socon doontaan. Dhammaantiina waxaa leeyahay guul iyo gooni baan idin rajeynayaa. Waxa weeye waa guuleysanaynaa, waa guuleysanaynaa. Waayo waxa weeye maanta halkay marayso qof waliba waa ogyahay. Dadku update weeye, dadku update weeye aad iyo aad. Qof dadkuna waxbay fahmeen wax badanna. Waxa weeye maanta dee nin walba nin rag waa garanaya maanta halka wax marayaan, halka wax marayaan qof waliba waa garanaya, waana ka dharagsan yahay. Xukuumaddan dalkii ku fashilantay, siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo nabadgelyadii iyo doorashadii intaba ku fashilantay, qof waliba maanta waa arkaya, qof walibana waa ogyahay. Wixii Somaliland kusoo nabadii caanamaashay ee intaa kusoo gaadhay, waxa weeye intaba waa ku fashilantay xukuumadda Kulmiye faashilka ah. Intaba way ku fashilantay, hadday doorasho tahay, hadday nabadgelyo tahay, iyo hadday waxa weeye dimuqraadiya tahay, iyo hadday xorriyatul qowl tahay. Bushaare Baandaa maanta xidhan, Bushaare Baande ayaa maanta xidhan oo daawanayseen. Waraysigii waa laga saaray, waa laga saaray waraysigii YouTube iyo meel kastaan maqlay. Waraysigii xildhibaankii xildhibaanada Khaliif Axmed Saalax runta sheegayey waa laga saaray wareysigiisa, waa laga saaray, wax kale loogama saarin, waa runtaa la diidaya, runtaa la diidaya. Xildhibaanku wareysiguu duubuu sheegayay inay Bushaare Baan xidhan tahay, waxa weeye weliba layidhi lama soo dayn karo inay Muuse xidhan tahay, waa laga saaray media oo dhan baa laga saaray dawele. Laakiin waa dhamaysano, inaga waa daawanay dhammaanteen, waa dhageysanay, waa daawanay. Marka dhammaanteen aad iyo aad baa idin salaamaya. Inta dambe hawada ku kulmi doono. Waxa weeye laakiin waar wax fahma, wax fahma, halka wax isla marayaan la socdo, update ahaada, lacagta dira, dira lacagta. Waxa weeye horumarinta wax lagu horumarinayo, dira lacagta. Weliba koontada Libaanidii soo qoray ku dira oo ka qayb qaata, waa ugu muhiimsan taas, number one. Weliba qurba joogtaa si gaar ula hadlaya, meel kastaa joogtaanba lacagta dira. Qurba joogta meel kastaa joogtaanba lacagta dira, kuna dira koontada horumarinta waxa weeye lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo biyaha lagu horumarinayo. Waxa weeye Liibaan Xuseen Alcadaala idiin soo qoray, laba rigoo degdegaa lasoo iibinayaa oo biyaha meel fog gaarsiiya. Koontadaa ku dira lacagta. Arrinka ugu muhiimsan maanta halkaan usoo furanay waa in lagu dira koontada lacagta Liibaan Xuseen Alcadaala idiin soo qoray, lacagta ku dira. Qodobka labaad waxa weeye ka qayb qaata kacdoonka weyn ee ka dhici doona magaalada Hargeysa, kacdoon shacab oo ka dhici doona magaalada Hargeysa, oo laysu soo bixi doono, oo heel laysu soo bixi doono, mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeedo taliskan wakhtigiisu dhammaaday ee faashilka ah, ee waxa weeye wakhtigiisuna dhammaaday, sharci darrada ku fadhiya, cadaalad darrada samaynaya. Waxaa la socotaan, waxaa hadlay TV-ga, waxaa ka hadlay xildhibaankii golaha deegaanka Yaasiin Cumar Yaraa ka hadlay, isagoo ka hadlaya in hadda hantidii waxa weye dadweynaha la iibinayo, hantidii dadweynaha la iibinayo. Waxaa la iibiyey hantidii dadweynaha xaafado aan garoon lahayn, xaafado aan garoon lahayn oo wasaaradda waxbarashadu ka weyday meelay iskuul ka dhisto ay ka weyday, ayaa haddana dad ganacsataa waxaa laga iibiyey dhulkeeda baa laga iibiyey. Waa si way ku jirtaa, waxaad ka daawan kartaa YouTube ku jirtaa, xildhibaankii xildhibaanada ee golaha deegaanka Yaasiin Cumar Yaroo ka hadlaya in xaafad aan lahayn baan ku yidhi iskuul lahayn, wasaaradda waxbarashadu meel iskuul ka dhistay ay ka weyday oo aan garoon lahayn, in haddana hantideedii ganacsato lagu wareejiyo, laga iibinayo dhul ballaaran oo waxa weye hanti dan guud ah in ganacsato lagu wareejiyey. War waxaasi waa dalkiini, daawanayo waa dalkaagii, bal daawanayo waa dalkaagii. War waxa weeye dee ama dumar noqda midho daaradaha moosa ama xoog ku argoosta, waa kama dambaystiya hadeekada. Markaa ka kaca baan leenahay, wax fahma oo update noqda. Dhammaantiin aad iyo aad baa idin salaamayaa, intii soo gashay, intii hore joogtayba. Waxaana idinkaga tegayaa lacagta bixiya, lacagta bixiya, weliba koontada Liibaan ku bixiya, lacagta bixiya, koontada Liibaan ku bixiya idiin soo qoray. Waxa weeye laba riig baa lasoo iibinaya, laba mashiin baa lasoo iibinaya, biyaha meel fog gaarsiinaya, isagoo rasax badan leh. Ka qayb qaata lacagta, qurba joogta wala sigaar la hadlay, lacagta bixiya, idinkaa laidin sugayaa, soo rasaha badan leh. Waa dhammaantiin aad iyo aad baa idin salaamaya. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Salaam boqortooyo,